Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaasheeda qiimaha badan, walaalkayga qiimaha badan, Ilaah subxaanahu watacaala jala sha'nahu waxa uu yidhi: "Kuluu washrabuu min risqi illaah, kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." Kuluu washrabuu min risqi illaah, risqiga Ilaah isagaa sheegtay subxaanahu wa tacaala. Kuluu, cuna, washrabuu, caba. Waxaad cunaysaan iyo waxaad cabbaysaan xaggee ka yimaadaan? Min Allah subxaanahu wa tacaala, min risqi illaah. Sweden kuma siiso, United States kuma siiso, China kuma siiso, Norway kuma siiso. Arsaaqadda xagga Ilaahay buu kaaga yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Awlaaddu waa arsaaqad, farxaddu waa arsaaqad, noloshu waa arsaaqad, guurku waa arsaaqad, sacaadadu waa arsaaqad, hidaayaddu waa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo dunida aad ku haysato xaggiisay kaaga yimaadeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegay dadka qaar markii intuu Ilaahay arsaaqadda uu saban saban uga dhigo oo u nimceeyo oo uu wax walba uu siiyo, in ay kibir ku qaabilaan Ilaah subxaanahu wa tacaala. Atawaddadu ilayhim binnicam wayataqarabuuna ilaya bilmacaasi. Cajiib! Ilaahay baa waxaa subxaanahu wa tacaala nicmuu kaga dhigayaa roobka, markaasaa waxaa lagu dhilaya oo Ilaah subxana loogu dhowaanaya bilmacaasi. Kalaa ina alinsaana layatغaa, insaanku waa kibraya, an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika arujcaa. War ma og tahay Ilaahaad ku kibrayso inaad xaggiisa u noqonayso? Kalaa ina alinsaana layatغaa, bini aadamku, insaanku wuu kibrayaa, an ra'aahu istaghnaa, markuu arka soo shilimaadkiisii iyo noloshii iyo, maasha Allah, sharci yaroo la siiyey iyo guri yaroo helay iyo shaqo yaroo helay iyo, maasha Allah. Waxaad arkaysaa qof markuu soo tahriibayo oo uu meelaha iyo soo maray ama uu doonta saaran yahay, salaada iyo adkaarta iyo wax uu samaynaya ad yaabayso. Markuu Yurub ama Maraykanka galna, waxa weeyaan qofkii maba qof tukanaya ma aha, qof Ilaahay caabudaya ma aha. Waxaad arkaysaa qof markuu xanuunsan yahay, maasha Allah, sadaqadii baxsanaya, Ilaahay u dhowaanayo, habeenkii oynayo, markii xoogaha yar la qabtane, yacni ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. الله أكبر. Markii xoogaha وإذا مسه yani markii xoogaha dhib yar taabto, jazuucan, dhibaataysanaya, wixii mataqaanaa jazac buu dareemayaa. Wixii waxaa loo baahan yahay, walaalkay qiimaha badan, walaashada sharafta badan, in Ilaah subxaanahu wa tacaala wax xaggiisa kaaga yimid markaad aragto, aad macnaha aad aqoonsato, inaad ku bedelato shukr. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin aad tiraahdo, Ilaahay wada maxaa iskale, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, boqorka, Allahu akbar, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aad cibaado iyo kaalmo dalbasho iyo tawxiid iyo, maasha Allah, tawakul ay kaa soo fulaan waxyaalaha Ilaah subxaanahu wa tacaala ee ama aqwaasha ah ama acmaasha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli galanaya uu jecel yahay. Waxaan ugu talagalay maanta qisayr aan idinla qaybsado, aad iyo aad u qurux badan. Shalay baa walaal ajnabi aan is aragnay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Gabar Soomaaliya iisoo raadi." Waalow bilaahi caley, gabar Soomaali ah, gabdhaha Soomaaliga waa gabdha qiimo badan. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Maxaad aragtay? See kugu soo raadiyaa? Maxaad ka heshay? Maxaad?" Wuxuu yidhi: "Wiil saaxiibkay ayaan maalowta soo islaamiyey," buu yidhi. "Dhowr sano ka hor ayaan meel baan ka wada shaqayn jirnay hospital ah." Wuxuu yidhi: "Waan soo islaamiyey. Markaan saa usoo islaamiyey ayaa wuxuu iga dalbaday," buu yidhi, "in aan gabar familkayga usoo raadiyo. Laakiin waxaan u sheegay," buu yidhi, "in gabdhaha waddankiisa uu ka soo jeedo, Indiya, dhulka South Asia." Waxa uu yidhi: "Waddanka aan degana hal gabar oo xijaaban ma joogtee, gabdhaha Soomaalida diin lagu tuhmayaaye, ayagaasaa khayr aan ku tuhmayaaye, orodo," buu yidhi, "maxaa la dhahaaye, meesha ay Soomaalidu degto, xaafadda ay Soomaalidu degto, xaafaddaas tag baan ku iri," buu yidhi. Ninkii caddaanka ahay soo islaamay, horey buu ka soo baxay, xaafaddii Soomaalida ahayd buu yimid. Kadibna nin Soomaali ah bay isbarteen. Ninkii Soomaaliga ay isbarteen baa horay usii kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Maddaa soo islaan tahay? Maasha Allah." Adugu way sheekaysteen. "Guur ma doonaysaa?" "Ha, guur baa ruuxu yaa kuu sheegay inaan guur doonayo?" Nakan bay gurigu geeyey. Marka gurigii markii saa loo geeyey, halkan hooyadii baa fadhida, halkan aabihii baa fadhiya, halkan walaalaha fadhiya, halkan gabdhaha fadhiya. Marka waxaa lagu yidhi: "Gabar baan ku siinaynaa automatic, haddaan gabadha kugu daraynaa." Ninkii caddaanka ah wuxuu yidhi: "Ma igu daraysan?" "Ha, annaga waan aqbalay." Wuxuu yidhi ninkan baa, wuxuu yidhi wuu isoo wacay, ninkii soo islaamiyey buu soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Gabar baa la isiinayaa." Wuxuu.
Yidhi ninkiis, wuxuu yidhi, "Ma gabadha ma iska eegta?" Wuxuu yidhi, "Inaan eega diyaar uma ihi." Iyadu ma ku aragtay? Maya. Adu ma aragtay? Maya. Luis ma arkin miya? Maya. Oo ma idinkoon is arkin ma isguursanaysaan? Wuxuu yidhi, "Haa, maxaa yeelay Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka malaysanayaa khayr iyo wanaag. الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Qofku markuu yahay qof wanaagsan, qofku markuu yahay qof macnaha diinta iyo khayrka iyo wanaagga doonaya, isla markaan Ilaahay tala saartay, guurkiisa Ilahay baa subxana wa tacala u hagaajinaya, arsaaqadiisa Ilahay baa u hagaajinaya, awlaadda Ilahay baa u tarbiyaynaya, wax kasta Ilahay baa ka kafaalo qaadaya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay muusan addoonkiisa ku filnayn? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? War Ilaahay miyuusan kugu filnayn inuu Ilahay awlaadda ku tarbiyeeyo? Imisaa maanta awlaaddooda ka qaylinaysa, waana laga qaadan rabaa, ciyaalkanaga waxba nagama maqlayaan, ciyaalkanaga madaxadayga, ciyaalkanaga diinta ma baranayaan. Ilaahay baa awlaadda tarbiyey. Imisaa waxaa arkaysaa nin keligii oonaya, maxaa kugu dhacay? Xaaska igu canaaday, xoogaha dhib igu hayso, wallaahi walwal baa i haysta. Waxaad arkaysaa gabar saasoo kale, ninkii baa iga xumaaday, waxaan samay aqaano. War qofka Ilaahay baa lagu xiraa subxaana wa tacala, Ilahina waa loo barya. Aan qisada dib ugu soo noqday. Waxa uu yidhi ninkii wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Gabar baa la isiinayaa, inaan guursada diyaar bu ahay." Waxaan ku yidhi, "Gabadha iska eeg." Wuxuu yidhi, "Wallaahi iyadaba ima eegaysa, anna marka ma eegayo." Aniga marka waxaa cajiib igu noqotay qarnigan aynu joogno, especially 2017ka iyo 2016ka, xilliyada dambe la marayo maanta, wiil Soomaali oo Muslima haddaad ku tiraahdo, "Niyo gabar baan ku siinaya," adoon arkin kaama yeelay marna. Hadduuna intan banaanka u kaxaynin, dinner iyo meelaha geynin, ama kafee lasoo wada cabin, ama xaafadda la isoogu imanin, ama maalmo xoogaha maasha Allah love iyo babies la isku turturin, chatting axwaash aan la kala qaadin, la isku maasha Allah, ya ma yeelayo guurkaas. Ninkan caddaanka ah iyo gabadhaas Soomaaliga ah waxay go'aansadeen inay isguursadaan oo la isku mehriy, iyadansan waajib ahayn, laakiin waa khayaarkooga. Micnaha diintu saas ma ah, diintu way kuu banaynaysaa qofka iska aragto, laakiin iyagu waxay go'aansadeen in mataqaanaa old tradition, ma aragtay, wixii hore, dhaqankii hore in ay raacaan. Gabadhii iyo wiilkii baa la isku daray. Markii la isku daray, gurigii baa loo sameeyey. Wiilka caddaanka ah, inaan magacii sheega ma doonay, maasha Allah, waan isbaranay, nin qiimo badan weeyaan. Waxa uu yidhi, "Gabadhii baa guriga la iigu keenay," buu yidhi, "gabar Soomaali ah, runtii aad iyo aad cajiib u ah, weligaan arkin," buu yidhi. "Laba daraadla," buu yidhi, "gabadha ma ah," yidhi, "gabdhaha waddankii ka keenay, weliba isla waddamadan westernka ku dhalatay," buu yidhi. Waxa uu yidhi akhlaaqda iyo wanaagga arrin cajiiba marka ii sheegay. Wuxuu igu yidhi marka meesha meel baa lagu wada sheekaysanayaa, anigii marka saan baa iga soo hortay saan. Nimankii ajaanibta ahaa gabdhaheenii bay ka sheekaynayaan wanaagoodii iyo maxaasintoodii iyo quruxdoodii. Aniga marka mar waan qajilaa, mar waan hinaasaa, waan masiiraa, mar waan faanaa, waan isgeejiyaa, waxaan sameeyaan garan waayo, waan dhex fadhiyaa. Waxa uu yidhi gabadha markay guriga markaan taga buu yidhi, suu dhahaya waa saas. Wuxuu yidhi saas baan cuntada marka la keenaya saas baan u fariistaa buu yidhi, saas like that, saasaan u fariistaa buu yidhi. Markaan saa u fariista buu yidhi, waa cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi maalintaasa waxay igu dambeysay buu yidhi cunto saxan inta cunto aan ku cunay ama dhaqo ama meel cunto lagu dhaqo ku dhaqo, maalinta igu dambeysay buu yidhi. Saa markaan u fariista buu yidhi, cuntadii baa la ii keenaa, gabadha Soomaaliga cuntada ii keenta. Wuxuu yidhi baaquligay kuwa daawar farxal biyo kulul buu yidhi, saasaan yidhi gacantaan saa la igu geliyaa buu yidhi, waan ka soo baxsadaa buu yidhi, cuntadii baan cunaa buu yidhi. Marka cuntada saa u dhammaatane, baaquli kale ama fijaan kale oo biyo kulul ku jiraan iyo ku kaloo saabuun iyo oomo ku jirto aa la ii keenaa buu yidhi. Kana wuxuu yidhi saabuuntaan ku dhaqdaa buu yidhi, kana biyaha kulul baan gacanta geliyaa. Waa isaa ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi markaan in yar saa u fadhiyo, jag jag jag, way oradaa buu yidhi, waxay soo qaadaa shukumaan yar buu yidhi. Waa wuxuu yidhi iska mari baa la dhahaa buu yidhi. Cajiib, saas ya waa iska mariyaa buu yidhi, saasaa u fadhiyaa buu yidhi. Waaw, janno janno ku sug. War ma gabdhahaasaad beed leedihiin? Nimankii kaloo indhahaysa usoo taagayaan. Aniga mar waan qajilaa, mar waan hinaasaa, mar waan fana, waxaan leeyahay gobonimo gabdhahanaga waa gob weeyaan, maasha Allah. Marna waxaan dhahaa nin idinku raggana way calaacalaane. Marka su'aalo almuhim waxaa dhacday, wuxuu yidhi intaa keliyata ma aha buu yidhi. Wiilkii wuxuu yidhi jaamacad baan bilaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi jaamacad baan bilaabay, waddamada Carabahan jaamacad u aaday buu yidhi, 4 sano ku maqnaa buu yidhi. 4taa sana buu yidhi ciyaal bay ii dhashay buu yidhi, saddex afar carruur ii dhashay buu yidhi. Ciyaalkayga buu yidhi ciyaal kale way ka waaweyn yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi la ima soo dhibo, waxba la ima soo dhaho. Markaan imaado airportkaan ka soo degaya buu yidhi, airportkaa la iga soo doonaa. Markaan guriga tagno buu yidhi, laba shay oo ugu horreysa buu yidhi gacantaa lagu dhaqaa buu yidhi. Dharka aan hoos ka xirannahay iyo sogosyada buu yidhi xataa khasaarada lama geeyo buu yidhi. Jag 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 jag, gacantaa liigu dhaqaa, meel baa lagu waraa buu yidhi. Cajiib, Allahu akbar. Wuxuu yidhi massage totoojis, maasha Allah, alaabo alaabo. Wuxuu yidhi daalkii baa la iga saaraa buu yidhi. Anigu war waan qarxi gaaray markuu saa u sheekaynayo. Waxaan dhahaa warniyahoon maalinta ilaan halkan waxaa iga soo waco intaasoo wiil baa isoo wacda, islaanta baa igu kacday, islaantii bacda banaanka igu tuurtay, islaantii way qaylinaysaa. War What happened? Dadkeennu markay isqabaan sidan ma jirta miya? Waxaan kama sheeke nin Soomaali intaa ka sheekay anigu maan arkin, gabar Soomaali oo wanaag ka sheekanaysa maan arkin, laakiin ajaanibtii. Halkaa garaaddu markay marayso ayaa waxa uu yidhi arrin cajiiba bay igu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan jaamacadaha aan baranayay buu yidhi, kutubta aan dhex galay buu yidhi, sheekh weyn aan noqday buu yidhi, waxaan damcay buu yidhi inaan laba iyo saddex iyo afar aan guursada buu yidhi. Laakiin mar kasta oo fikirkaa igu soo dhaca buu yidhi, waxaa ii sawirma buu yidhi alaabihii aan saa u fariisanayay iyo masaajkii la ii marinayay iyo wanaaggii la i tusin jiray. Markaasaa waxaan qalbiga ka diliid garayaa buu yidhi islaamaha kale buu yidhi. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wuxuu qofka wanaag ku kala dee wanaag baa lagu abaalgudaa. Gabadhaas buu yidhi sidaa iigu heellan buu yidhi ee saa ii wanaajinaysa buu yidhi, markaan arka buu yidhi say iigu heellanayd iyo wanaaggii iyo say reerkaygii awlaadeeda u tarbiyeynaysay, anigana ii kergaraynaysay, wuxuu yidhi wallahi waxaa ban iska ilowaa buu yidhi islaamo kale xaafadda keena buu yidhi. Maa shaa Allah, Allahu akbar. Haddii nicmooyinka iyo waxa la isu galo la isu qiri lahaa, maanta reera maysan burbureen. Haddii wiilasha Soomaaliyeed ay ogolaan lahaayeen gabdhuhu wanaagay u galeen, maanta gabdho badan garoobo maysan noqon lahayn. Hadday gabdhaheenu ogolaan lahaayeen wiilashu wanaagay u sameeyeen oo abaalgud iyo dareen ay u lahaan lahaayeen, maanta wiilal badan bannaanada maysan wareegeen. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay abaalka uu qofka kuu galo inaad u gasho, inaadan kibrin baa loo baahan yahay. Waxaynu ku bilownay kibirku waa wax xun. Markaad aragto adigoo ol keligaa ahaa oo single ahaa oo habeenkii sariirta kasoo dhici jiray, gacanta ku marqacan jirtay, markii intuu lamaano qurux badan ku yimid, nolosha kula qaybsaday, carruur xaafadii timid, lacagi soo dhacday, farxad bilaabatay, inaad wixii isku koobto oo qofka kale aad gorodda geliso, geeska geliso, lama baahna. Waa inaad tidhahdaa hadda ayaa loo baahan yahay in aan Ilaahay ku shukrino, hadda ayaa loo baahan yahay in aanu midowno, hadda ayaa loo baahan yahay in aynu sabirno, hadda ayaa loo baahan yahay in aynu generation iyo jiil qurux badan oo ummaddii iyo dalkii iyo dadkii wax u tara aan soo saarno. Allahu akbar. Wiilkaas caddaanka ah gabadhaas wanaagga uu ku sheegayo, mar waxaan isdhahaa war ma gabdhaheenna ayaa dadka ajaanibta u fiican, marna waxaan isdhahaa war saas ma ahane, malaha annaga raggeenna Soomaaliyeed baa indhalo oo gabdhaha maxaasintooda iyo wanaaggoodii malaha annagaanaan garanin oo ragga kalaa gartay baan isdhahaa. Ikhwaanay, su-aasha idin weydiinaya waxaa weeyaan, war ma ajaanibta la guursada ayaa yacnaa loo fiican yahay, mise innaga dhexdeenna ayaan isku qirin wanaagga aynu isu galnay? Su-aashaas waa su-aasha idin weydiinayo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa jala sha'nuhu in uu isu keen mariyo burcad iyo malab, inuu Ilaahay reeraheenna reero waara uu ka dhigo. Rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. رب اصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.